أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. لقد والله baan ku dhaartay, qad xaqiiqe samica Allah, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkooda, odhaahdoodii buu maqlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu yidhi: ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, faqiirun, faqiir weeye, wanaxnu annaga aghniyaau, kuwa hodana ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sanaktubu, waan qoraynaa, maa qaaluu, waxay dhaheen ay ku hadleen waan qoraynaa, wa qatlahum, wanaktubu, waan qoraynaa, qatlahum, dilidoodii, alambiyaa, ambiyadii ay dilahayeen, bigayri xaqin, mudasho la'aan. Wanaquulu, waxaan u dhihi doonaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, saasaan u dhihi doonaa buu Ilahi subxaanahu watacaala u yidhi. Ilaahay waa maqlay, waa la socdaa, waa goodi, waa maqlay, waa la socdaa kuwii gaalada ahaa ee gefkan iyo aflagaadadan ku hadlay. Waxay dhaheen: ina Allaha faqiir, Ilaahay waa faqiir, wa naxnu aghniyaa, annagaaba hodana oo deeqtoon, saasay dhaheen. Qowlka Ilaahay waa la socda. Ku odhahda yidhi waxay ahayd Yahuudda madaxdeedii, culammadii Yahuudda oo isku tagtay ahaayeen. Nabigaa dacwo u fidiyey sala Allahu calayhi wasalam, intuu dad u diray: islaama, salaada dukada, zakada bixiya, Ilaahay aqridullaha qardan xasanan, Ilaahay agtii wax sii dhigta. Saasaa lagu lahay, dacwadaasa loo fidiyey. Markaasay waxay dhaheen: haddiiba wax lagugu soo dejiyey, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, uu waxaan ka mid yahay, annagu waxaan naqaanaa qofka mustaqridka in wax amaahiye rabo, qofka gacantiisaa maran, qofka amaahda uu ka dalbahayana waa nin wax haysta. Idan hadduu Ilaahayba qardi naga dalbay, kuwa hodanka waa annaga, ka faqiirkaana waa Allah, bay dhaheen. Saasuu mabda aad u qabaa, mabda la raaci karo ama loo hoggaansami karo ma aha, saasay dheheen. Ilaahay baa ayaddan ka soo dejiyey oo goodiyey subxaanahu wa tacaala: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa. Ilaahay waa maqlay. Ilahay inta dhaartay oo qadii taxqiiqa faa'iideynaysay geliyey buu: samica Allah qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa. Ilaahay waa la socdaa, waa maqlay. Ilahay wuxuu yihi: sanaktubu maa qaaluu, waxay ku hadleen waa qoraynaa, macnaha malaa'igtaan ku amraynaa inay qoraan, ama sanaktubu sanaxfadu dalika fii cilmina, qoraahdii ay ku hadleen cilmiga annaga yaan ku xifdinaynaa, wax meel u yaalloon la hilmaamaynin weeye. Waxaa kaloo dheeraada oo dembi uho loo qorahayaa u diyaarsan: wa qatlahum alambiyaa, ambiyadii dilkii ay dilahayeen, bigayri xaqin ay dilahayeen, iyagoo aaminsan inay xaqdarre ku dilahayaan ayay ambiyada Ilaahay dili dileen, taasna waa loo qoraya. Kuwa ambiyada dilay, kuwan Qur-aanku uu ku soo degay ee lala hadlahayay ma aha, aslaaftoodii iyo dadkii ay u abtirsanhayeena hore weeye waxa ambiyada laayay. Laakiin maadaama falkoodii ay ka raadi ahaayeen, dariiqii ayagay kuwa ku socdeen ay ku socdaan oo laftirkooda ku dadaalahayaan ambiyada Ilaahay waxay arkaan inay laayaan, kaanama ayagoo ficilkii sameeyey yaa laga soo qaaday. Maxaa yeele qofka macsiyada ku raadiga ah waa loo qabtaa macsiyadii uu ku raadi ahaa, kaannahu facalaha. Wanaquulu, waxaan u odhan doonaa, wayaquulu, Ilaahay wuxuu u odhan doonaana waa la akhriyay: duuquu cadaab alxariiq, naarta cadaabkeeda dhadhamiya. Markay naarta galaan saasaa la odhanaya: dunuubteedii waad kasbateen, dad mudanna waa tihiin sidan foolxumada badan in loo cadaabee, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda, cadaab alxariiqi, gubashada cadaabkeeda, alcadaab almuxriq, cadaabka gubaya dhadhamiya, cadaab aliim mu'lim say u ahayd, waa xariiqu macnaa muxriq u yahay. Dalika amarka asagaa bimaa qadamad, bisababi maa qadamad, waxay hore marisay sababtiisa weeye, aydiihim, gacmahoodu ay hore marisay. Wa ana Allaha, Allah subxaanahu watacaala, laysa, inuusan ahayn weeye arrintaas siday ku dhacday, bidallaamin, bidii dulmin, ku dulmi u saaxiiba, lilcabiidi, addoommaha uu dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Markii naarta la geliyo oo si xun ay u ciqaabmaan ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ma aha wax lala maagay iyo wax lagu siyaadiyeye, waa waxay ayagu shaqaysteen wey, waxay shaqaysteen abaalkiisii wey. Ilaahayna addoommaha ma dulmiyo oo ciqaabaysan mudnayn Ilaahay ma saaro. Intii ayaga jurmigooda iyo dembigooda u dhannaa in leeg unbaa la ciqaabaya addoommaha, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gacmahoodu waxay hore marisay, macnaha way ayagu shaqaysteen wey, laakiin gacmihii baa loo tiiriyey ficilkii xumaa oo ayaga ay qabanayeen, meeshay ku qaban ba ha ku qabteene. Maxaa yeele sida badan afcaasha mujrimada ee dembiga ah.
Gacmaha yaa lagu sameeyaa, gacmaha ka howlgala inta badan. Wa ana Allaha laysa bidallaam, facaal baa la cabiray, waa facaalkii yani maaragtay siyaqda nasabka ka mid ahaa, mubaalaqa ma aha. Bidallaam bidii dulmin, dulmi kuwa saaxiiba maaha, lilcabiid, addoomaha dulmin maayo Ilahi subxaanahu watacaala. Aladiina qaaluu ina Allah laqad samica Allahu qowla aladiina, kuwii qowlkooda waa maqlay, aladiina qowla aladiina, kuwii qowlkooda Ilaahay wuu maqlay. Kaba bedel haddaa rabto adoo mudaafkii qadaraya, ama wahum ayagu kuwa saa hore u hadlay falxumada badan ama abaal kaa yeeshay, aladiina kuwii wey, aladiina kuwii oo sifay noqotay markaas, qaaluu yidhi ina Allaha, Allah subxaanahu watacaala, cahida wuu ballamay, ilaynaa annagu nala ballamay, anlaa nu'mina inaanan u rumaynin, lirasuulin rasuul rususha ka mid ah, xataa intii ya'tiyanaa uu noola imaado, biqurbaanin qurbaan wax la yidhahda ilaa uu noola imaado, qurbaankuu ta'kulhu ay cunayso annaaru, naarta ay cunayso. Saasay dheheen. Qayb Yahuudda ka mid a culamadeeda raggii waaweynaa ka miday ahaayeen oo nebiga u yimid: Nebi Maxamedow, Maxamedow, waxaad sheeganaysaa Ilaahay inuu kitaab kugu soo dejiyey, wa arsalaka ilaynaa rasuulan, annagana uu noo kaa soo diray adoo rasuula, saasaad sheeganaysaa soo ma ah? Ilaahayna kitaabkii Towraadaha wuxuu nagu amray, nagula ballamay, nagu adkeeyey nin rasuulnimo iyo in la raaca sheeganayo wuxuu wato inaanan u rumaynin ilaa qurbaan uu la imaado, dabku uu cunay, holacu uu cunay. Qurbaankaas asaga ah markuu la imaado oo markaas qur'aankii maqbuul inta noqdo uu holocu cuno, naartu ay cunto, markaa un baan rumaynaynaa. Hadda waxaan ku leenahay amarkii Ilaahay baa noo dhexeeye, haddaad qurbaankii asaga ha la imaato oo naartu ay cunto, waa ku raacayna, waa ku rumaynayna. Haddii kale kitaabka annaga yaa noo kaa diiday inaan adiga ku dabagalno. Saasay dheheen. Ilaahay subxana watacala arrintii uu goodi ka soo saaray subxaanahu watacaala. Maxaa yeele way been sheegeen, ereygaasi way ka been sheegeen. Way jirtay arrintan noocaana, way jirtay. Horay baa Ilaahay kitaabkoodii ugu yidhi qof nabinimo sheeganayo dhan ha u rumaynina ilaa inuu qurbaankaa la imaado, dabku uu cunayo mooyeen. Horay baa loogu yidhi, laakiin isla fii nafsi lwaqti marka asaga waxaa la yidhi kuma jiraan Ciisa iyo Maxamed, kuma jiraan dadka ayaga. Waxaan Ciisa iyo Maxamed ahayn calayhim assalaam aan ahayn oo nabinimo idiin sheegta ha iska rumaynina, middaa ku imtixaana la yidhi. Ama Ciisa wa Maxamed calayhim assalaam ayagu qurbaan la imaan maayaan, waa ku ballansan tihiin inaad raacdaan ood rumaysaan. Arrintaana waxaa lagu joojiyey Nabiyullahi Ciisa markii lasoo diray oo reer Bani Israa'iil loo diray iyo arrintii ayay ahayd bahadhay oo joogsatay. Marka laba goorba waa been sheegayaanoo arrin Nabiyullaahi Ciisa waqtigiisiiba ku ekayd oona kabacdigii la nasakhay oo halkaaba ku ekayd ee hadda adeegsanaya, waa ku been sheegayaan adeegsiga asaga. Nabi Maxamed oo kii laga soo reebay oo qurbaan asagu la iman maye sidiisa ku raaca layirina way ku been sheegayaanoo waxay leeyihiin qurbaan baa ku shardi ah. Qurbaankana wuxuu ahaa, ereyga qurbaan la yidhahdo markii la fiiriyo wuxuu ku dhacay waxa Ilaahay loogu dhawaado dhan, hadduu acmaal saalixa yahay, sadaqa lala baxay hadduu yahay, neef la gowraco Ilahay dartii loo gowracay hadduu yahay, waxaasoo dhan buu ku dhacaya. Laakiin marka asaga ah ayaga xaalkoodu markii loo fiiriyo qurbaanku wuxuu ahaa waxun sadaqa ah oo yani maaragtay camal la qabtay aan ahayne, ama xoolo ay gowraceen oo meel la dhigahaya ah, ama wax sadaqo oo inta la keenay banaankaa la tuurahayo. Kaa qurbaanka ah marka waxay qurbaanka u samaynayeen wax maqbuula hadduu yahayna, dab holcaya oo saafi ah oon qiiq lahayn oo guuxaya daguyi leh yaa samada intuu ka imaado cuni jiray, wixii maqbuul buu ahaan jiray markaa asaga. Nabigaana ka baryageli jiray. Markaa nabiga nabigooda horjoogahooda ah yaa wixii markay banaankaa dhigaan Ilaahay baryaya, naartii baa imaanaysa. Hadduu maqbuul yahay way cunaysaa, way baabi'inaysaa. Hadduusan maqbuul ahayn dabkii ma imaanayo, waa lagu kala tegaya. Wix asaga wax soconaya marka asaga ah ma aha. Saasay ahayd haniimada laftirkeeda, saasay ku ahaydoo markay soo ixraasiyaan oy gaalada ka qabtaan bannaan baa la tuuri jiray, naartaasaa u imaan jirtay oo cuni jirtay. Ayaga xalaal uma ahayn, gaalkana looma dayn jirin. Marka xataa yaatiyana ilaa uu noola imaado biqurbaanin, qurbaanka asaga, qurbaanku ta'kuluhu ay cunayso annaaru, holaca saafiga uu cunayo. Quludha nabi Allow, qad jaa'akum waxaa idiin timid rusulun, rusul baa idiin timid, min qabli ani hortay, bilbayinaati mucjizooyin cadcad bay idinla imaadeen, wa biladii kiina way idinla imaadeen qultum aad sheegateen, falima qataltumuuhum ambiyadaasi maxaad u disheen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya haddaad tihiin maxaad u layseen? Saa u dheh, xujada hordhig. Rasuul aniga iga horreysay waxyaaba waadixaad oo baraahiin oo inay Ilaahay xaggii ka socdaan, waxay sheeganayaan ka run sheegayaan, waxyaaba caddaynhaya yaa rusul idinla imaatay. Wixii aad sheegteen iyo qurbaankiibay idinla imaatay, waad layseen idinkoo kasoo horjeeda oo ayaga beeninayo yaad rusushii dhegta dhiigga u dirteen. Minhum Zakariya, minhum Yaxya ayaa ka mid ah. Maxaad u layseen haddaad run sheegaysaanoo Rususha qurbaanka iyo xujada iyo burhaanka aad ku raaci jirteen, kuwii baad tihiin. Waxa saa sameeyey ee rusushaa laayay aaba'doodii weeye, laakiin maadaama jidkoodii ay ku joogaan, raallina ka yihiin, waa kaanamaa ayagoo falkii geystay yaa loola hadlaya. Qofka ahlu macsiyada Ilaahay caasiyey, qof aad u nasab sheeganaysood ku bah tahay ba ahaatee, diintu waxay qabtaa, ay ku amraysaa inaad ka beri noqoto, inaad ka beri noqoto. Fain kadabuuka, nabi Allahu, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun baa la beeniyey, rusushoo min qablika, adig kaa horreysay, rusushoo jaa-uu la yimid bilbayinaati, mucjizooyin cadcad, iyo wazuburi, kutub, iyo walkitaabi, kitaabkii almuniiri, waadixa ahaa ee caddaa la yimid baa Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Hadday ku beeniyaan kuwan laguu diray, ama yahuud iyo ahlu kitaab leh ama carab iyo mushrikiin leh, hadday ku beeniyaan, fasbir, iska sabar, kamaa sabara gayruka min alambiya. Waa tasliya nabiga la sabirsiinayo. Ambiyadii adiga aan ahayn adiga kaa horreysay say u sabreen u sabar, maxaa yeele ambiyadaasi waa la beeniyey, xujooyin cadcad iyo yani kitaabo Ilaahay soo dejiyey iyo waxyi iyo khayr ayagoo ku baaqayo sida oo arrintii wadan xaq inay tahay bannaanka ay taallo ayaa la beeniyey. Fasabaruu, waa sabreen, waa adkaysteen. Waddadii baad ku joogtaa, tu cusub ma wadatid, say u sabreen u sabr. Nabigaas loo sal alay wasallam. Kudiba rusulu min qablik jaa'uu bilbayinaati wazuburi, kutub la yimaadeen, walkitaabi, kitaab la yimid, kitaabkii almunuri alwaadixi caddaa. Zuburta marka haddaad kutub ka dhigto, walkitaabi marka maxay noqon? Waa takhsiis bacda tacmiim bay noqonaysaa. Zuburta waxaad ka dhigi kartaa suxuf, warqadihii nabiyullaahi Ibraahim la siiyey, nabiyullaahi Muusa qabla Towreed kuwii la siiyey suxufta ahayd yaad zuburta ka dhigi kartaa. Walkitaab marka cadafku muqaayir buu noqono, hadee kitaabku isagu suxuf ma ah, waa kitaab kitaab ah. Zuburtu min azabri wahuwa alkitaaba yaa laga keenay, kutubo qoran marka macnuhu yahay way dhici kartaa. Min azabri baa laga keenay, wahuwa alxukmu, kitaabo axkaam diineed ay ku taallay. Min azuburi wahuwa alwacdu wazajru, kutub zawaajir iyo mawaacid ay ku taallay. Zabuuru Daawuudba mawaacid bay ahayd baa layidhi. Marka suxuftaas ayay la imaadeen. Walkitaabi bay la imaadeen, kitaabkii almuniiri alwaadixi waadixa, yani waa kitaab min kutubta ka mid ah oo hadda aan gaar ahayn, maya Towraad baa lagu wadaana, waa la wariyey, waa la sheegay. Faqad jaauu min qablika jaauu bilbayinaati wabizuburi wabilkitaabi, aayad kaleba siday tiri waa la akhriyay middaa iyada laftirkeedu inay ba loo isticmaalo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowti, geeritii dhadhamisa wey. Wainamaa tuwafawna, waa lidiin oofinaya, waa lidiin dhammaystiraya, ujuurakum, jazaa acmaalikum, acmaashiini abaalkeedii baa lidiin dhammaystiraya. Goormee? Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Faman zuxsiha, bucida, ninkii laga fogeeyo, cani naari, naarta laga fogeeyo, wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay, bimatluubihi buu ku liibaanay. Wama alxayaatu, noloshii maaha, addunya ee dhoweyd, ilaa mataacu lguruuri, kada raaxadeed mooye wax kale ma ah baa Ilahi subxana wa tacala yidhi. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, macnaha waa lisayaa, xaqii baadilkii baa laga temaya. Munaasabada ay aayadda ku leedahay loo soo dhexgeliyey waxaa weeye, dhib ma leh, waa la geeriyoon wey, xaqiiqadii waa la gaari, nin walba abaalkiisi wuu la kulmi. Adduunyadu waa beena leeyahay, nin kasta inta nafta ku jirto tasarufka uu Ilaahay siiyey uu haysto, wuxuu raba ha sheego, wuxuu raba ha diido, wuxuu raba ha laado, wuxuu raba ha sameeyo, meel dheer ma jiro, abaalmarinti waa goodi. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeritii dhadhamisa weyu Ilahay subxaana wa tacaala. Nafta haddaad ruuxda ka dhigto, daa'iqatu lmowti bay dhadhaminaysaa, bimowti ajsaadiha, ruuxdaa jasaday ku jirtay geeridii u geeriyooday yay ku dhadhaminaysaa. Ayadoo ruuxda ma dhimatay, ma ogtahay? Waxyaabaha lilbaqaa Ilaahay u abuuray ayay ku jirtaa, ayadu maba dhimataba. Meeshan inta Ilaahay u abuuray ayuunbuu meeshan cidhiirigaa geliyey, haddana meeshan buu Ilaahay ka saaraya, waa nuqla. Marka naftiisay ku dhimatay maba dhimanaysee, jasadkeedii baa dhimanaya. Sidaa waa loo fasiray. Wa Allahu yatawafa alanfusa, soo tii ahayd, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, macnaha markii bimowti ajsaadiha buu ku oofsanaya, baa taa laftirkeeda qadarnay, jasadkaa dhimanaya. Ada qaarna waxay leeyihiin nafta waxaa la dhahaa alruuxu maca aljasad, ruuxdii jasadkoo iswata. Saa haddii la dhaho waa iska waadixo, haddii ruuxdii jasadkii iswadatay hadday nafs ku yihiin, jasadkii dhimashadiisay ruuxdii ku dhimatay markaa iyada. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, tii dhadhaminaysa, dhadhaminta wax carabka laga dhadhamiyo yuu u badan yahay, laakiin xawaasta dareemayaasha shanta oo dhan wixii lagu dareemo, lagu istishcaaro dhan waa la dhadhamiyey, waa loo adeegsadaa. Daa'iqatu lmowti wey, geeridii bay dhadhaminaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo Abaalkii acmaashiinna ka dhashay ayaa lidiin dhammaystiraya, lidiin dhammaystiraya. Waxaad meeshaa ka fahantay qofku markuu dhinto qabriga la geliyo, abaalkiisii, jazihiisii qaybo ka mid uu la kulmaya. Alqabru xufratu min xufari naar aw rawdatu min riyaadi janna, rawdatu min riyaadi janna aw xufratu min xufari naar. Marka laakiin camalkii abaalkiisii oo si dhammaystiran loo helayo qiyaamaday ku dhacaysaa marka, laakiin qayb camalkii jazihiisa ka mid a qabrigaa lagu soo dhadhamiyey, lama oofsanin. Oofsigu waqti qiyaamadu dhacaya. Faman zuxzixa, ninkii laga fogeeyo, faman zuxzixa bucidda, qofkii laga fogeeyo, laga zuuliyo, can innaari wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay, waa guulaystay. Wuxuu raadinhayey oo wanaaggii aakhara ahaa ayuu ku guulaystay. Waa mu'minka wanaagga badan. Waudkhila aljanna faqad faaz, waa liibaanu Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam yaa waxaa laga wariyaa inuu xadiisulqudsi Ilaahay uu ku yidhi: acdadtu licibaadiya saalixiin, waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxay dhagi maqal ilana ay arag, qof qalbigiina aan ku soo dhicin. Markaasuu nabigu yidhi: waxaad akhrisaan haddaad rabtaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, aayadda akhriyu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Wuu sii wada, wuxuu nabigu sal jannada waxaa ku taalla geed midka raasibka ah, raakibka ee faraska jawaadka dheereeya saaran, 100 sano uu hoos soconayo ama uu hoos xawaaraynayo uusan gudbaynin. Haddaad rabtaan akhriya buu yidhi, wadillin mamduud, ka asaga ah akhriya. Wuxuu nabigu sal Allahu alayhi wasalam: ina lamawdic sawti axadikum min aljanna khayru min addunya wamaa calayha. Meesha jeedalka intuu qaado oo jannada ka mid ah, intuu dhulka ka qabanayo oo jannada ka mid ah, adduunyada waxa saaran waa ka khayr badan tahay. Waqra'u in shi'tum: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Noocuu ahaan ba ha ahaado, waaba liibaanay qofka asaga, jannadii wax laga siiyo, jannada linkay. Wama alxayaatu dunya, noloshii dhaweydii, noloshii adduunyada ahayd maaha. Alcayshu fiiha baa laga wada, cayshka la cayshayee lagu nool yahay, adduunyada lagu nool yahay, wax kale ma aha ilaa mataacu lguruuri, kado raaxadeed mooyaane. Mataac baa Ilaahay ka cabiray. Mataacu waxaa la yidhaha maa yustamtacu bihi qaliilan uma yazuul, waxyaa wixii inta lagu raaxaysto isla markiiba qofka dhaafo, mataac wey. Waxaa kaloo mataac la yidhahda mataaculbeytka, waxyaabahan guriga marka la joogo la yara adeegsado, maaragtay, dheriga wax lagu karsada iyo xeedhada iyo saxanka iyo faaska iyo gudinta iyo qaadada iyo waxyaabaha noocaasa, marar gaaroo loo baahan yahay baa la adeegsan, isla markiiba waa la iska dhigay, waa la iska xarayn. Adduunyada wax saas oo kale ah, wax saas oo kale ah oo muddo yar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in la joogo, oo aakhiradii waaritaanka ahayd qofku uu ka soo kasbado wuxuu la kulsmaya, naarta uu ka soo kasbado hadduu rabo, waana uu kala tegaya. Waxay la mid tahay ilmihii subaxdii caloosha ay u buuxday ee bannaankaasi hooska inta tageen say u ciyaarhayeen, markii qoraxdii gaajadu qabatay waxay hayeen oo dhan meesha kaga soo dhaqaaqa. Saasay la mid tahay. Xoogaa baad mashquuli, wax hortaada birbir ka ahaad marmari, waxbaad moodi, tay baaba imaanay, halkii baad asaga kaga dhaqaysa, wax walba meeshiisii yaallo baad kaga dhaqaysa. Mataacaas wey mataacu lguruur. Guruur baa Ilaahay ka cabiriyey, kado. Mataacu lguruuri baatil, raaxadii guruurku baatilka waa la yidhahdaa. Kadada iyo waxa qirada lagu kadsoomayna waa la yidhahdaa, waa lagu kadsoomaa oo wax macaan inuu macaan yahay u muuqday dadka tusaysaa oo la jecel yahay dadka tusaysaa, markaasuu qofku ka daba dhacaya, saasay ku kadinaysa. Midda kale, waxay isu tusaysaa wax daa'ima, nolol lagu weligeed lagu noolaan doono yay isu tusaysaa. Qofka isagoon diyaar ahayn, waxba diyaarsanin, ku talagal aan lahayn baa lasoo qabanaya. Marka saasay kado ku tahay wey. Waana baatil oo baatilku waa azhaa'il, wixii zuulaya ku dhaafaya weeyo, adduunyadu la joogi maayo, waa tii ku dhaafto ood dhaafta wey. Tublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Latublawunna waa ladin imtixaani, waa ladin imtixaani, fii amwaalikum, xoolihiinna yaa ladinku imtixaanaya, ladinku tajribaynaya, wa anfusikum, nufuustiinna ayaa ladinku imtixaanaya. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo maqlaysaan, min aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin la siiyey, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga sameeyey, waxaad ka maqli doontaan adan, dhib, kaiiran, badan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaqu llaha, Ilaahay iska ilaalisaan, fa ina dalika, amarkaad aad samayseen, min cazmi lumuuri, min maczuumaati lumuur, umuuraha loo qasdo la qiimeeyo ee taasi ka mid tahay baa Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay waa dhaaranaya, latublawunna fii amwaalikum, xoolihiinna waa laidinku imtixaanaya, waa laidinku ikhtibaar baa laidin gelinaya xoolaha ku saabsan. Oo waa maxay? Xoolihii waajibaad baa la saaraya, waajibaadkaa ka bixi baa lagu odhanaya.
Infaaqi waajibka ka bixi, zakadii ka bixi, raximkii ka xidhiidhi, jihaadka ka fangaree, khayraadka ku bixi, masaajidda ka dhis. Waxaasaa lagaa rabaa oo shareecadu ku amraysa. Waa imtixaan adiga lagugu fiirinayo xoolihii Ilaahay ku siiyey saad oola dhaqanto wey. Maya, waa ayagii laftirkoodaad ku imtixaamaysaa oo ayagii baa la baabi'inhaya, waa la nusqaaminhaya, waa la khasaarinhaya, saasay noqonaysa, waa laidinku imtixaanhaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Sabar. Ikhtibaarku waxaa weeye qofko aad imtixaan ka qaado si waxa ku duugan ee kaa qarsoon adiga ay ku soo baxaan ood ku ogaato. Ilaahayna wax ka qarsoonba ma jiro. Inuu qofka ikhtibaar geliyo si uu u ogaado xaqiiqadiisa Ilahay uma baahno. Waxa weeye yucaamilukum, wuxuu idinkula dhaqmayaa mucaamalata almukhtabir, qof wax imtixaanaya habkuu dhaqmahayay oo kale. Naftiinaa laidinku imtixaanahaya oo nufuustii marad iyo jiro iyo jihaad lagu waajib yeelo iyo mushkilo yaa la saaraya. Qofku si u sabrayo ee shareecadii iyo waajibaadkii u qaadanayo yaa lagu fiirinaya. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Kuwa ahlu kitaabka hortiin kitaabka la siiyey diin baan leenahay lahaa iyo kuwa mushrikiinta diin laawayaasha ah, labadaba waxaad ka dhagadhagayn doontaan ood ka maqli doontaan dhib badan oy idiin geysan hayaan, idiin geysan hayaan. Aflagaadada waa warxumada, waa dacniga iyo duridda iyo mushkilada ay hayaan iyo ummadda ay ka hor istaagahayaan xaqa inay raacaan, baatilka u qurxinayaan, shubuhaadka ay ku soo aroorinayaan, ka asaga awoy. Kacb ibnul Ashraf ayay aayaddu ku saabsanayd bay mufasiriintu leeyihiin. Maxaa yeelay nin afqabeena oo shaacir oo gabayaa ah ayuu ahaa. Marka wuxuu dhibi jiray nabiga iyo asxaabada ayuu u dhibi jiray oo u gabi jiray oo u caayi jiray oo gaalada kusoo diri jiray oo kusoo kici jiray. Gabay buu ghazal ama tashbiiba yuu haweenka muslimaadka ku samayn jiray, saasuu samayn jiray. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwa mushrikiinta iyo kuwanba dhib badan baad kala kulmi doontaan. Diinta iyo iimaanka iyo xaqa aad raacdeen baa lidinku dhibi doonaa, lidinku dhibi doonaa. Wain tasbiruu, haddaad adkaysataan ood sabartaan, watattaqu llah, markaana Ilaahay aad ka baqdaan, waajibkiisa aad oofisaan, fa ina dalika, amarkaa lasoo sheegay oo sabarka iyo taqwada ah, min casmi lumuur, min maczuumaati lumuur, umuuraha yani loo qasdo, la go'aansado, qiimaha leh, ragga tartamaya wanaagga ee loo tartamo ayay ka mid yihiin. Ama min casmi lumuuri, min maczuumaati lumuuri min qabiililah, umuuraha Ilaahay xaggii laga casmiyey ee cazaa'imta ah ee Ilaahay xaggii laga waajib yeelay ee idinka uu idinku imtixaanayo idinka rabo ayay ka mid taagantahay ayada. Waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaab, wadkur ka sheekee nabi Allow, id waqti akhada Allahu, Ilaahay uu qaaday, mithaaqa aladiina kuwii ballantooda, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaab. Muxuu Ilaahay kula ballamay? Wallaahi baan ku dhaartay, tubayinunahu, waad caddaynaysaan, waad caddaynaysaan, linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan kitaabka waxa ku yaal, walaa taktumuunahu, qarin maysaan. Oo fanabaduuhu, waxay ka tuureen mithaaqii asaga ahaa, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashooda ayay ka tuureen. Washtarow bihi, mithaaqii asaga waxay ku bedesheen, thamanan, thaman bay ku bedesheen, lacag bay ku bedesheen, thamankoo qaliilan yar. Fabisa, waxaa baas lahaaday, maa yashtaruuna, waxay bedel qaateen baa baas lahaaday. Almaqsuusu bidami shiraa'uhum haada, waa bedel qaadashadoodaas ayada eh. Ilaahay ballan adag, dhaar lagu adkeeyey ayuu ku qabtay, ka qaaday kuwee? Aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey oo yahuudi iyo nasaarayda labadaba, kulli waa lala ballamay. Ilahay wuxuu kula ballamay waxa kitaabkiina ku yaala ee xaqa ah dadka u caddeeya oo u caddeeya, ha qarinina. Latubayinunahu haddii la yidhi linnaasi walaa taktumuunahu, marka waa mubaalaqa iyo tawkiid weeyaan. Maya ee idinkoo inaad sheegaysaan ba ay dhici karto, haddana ma aragtay shubhooyin iyo ta'wiilaad faasida iyo waxyaabaha ku indhatirina dadka. Taktumuunahu saasay u socotaan waa la dhihi karaa, waa mubaalaqa iyo tawkiidna waa la dhihi karaa. Saasuu Ilaahay kula ballamay. Fanabaduuhu, mithaaqi Ilaahay, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen. Washtarow bihi, ballantii waxay dhaafsadeen, tamanan, lacag yar ay ka qaadan hayaan kuwa safarada iyo kuwa atbaacda iyo ardadooda ee hoos joogo, lacag yar ay ka qaadan hayaan oo lagu sii jiray culamanimada iyo horjoogga wixii ay haysan jireen ay ku horjoogaan lagu siin jiray. Taasay marka door bideenoo taasay doorteen inay xaqi bayaaniyaan oo nabiga ardow noqdaan oo nabiga raacaan, tii bay ka doorteen. Kaanama ayagoo marka dhaafsaday oo ku iibsaday yaa laga soo qaaday wey ayadda. Marka ayadaha dadka culammada ahlucilmiga ah in badan u caddaynaysa inay xaqa dadka la dhex socdaan oy caddeeyaan oy sheegaan ayay ku jirtaa ayaddan ayada. Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray ballantii reer Bani Israa'iil Ilaahay uu ku qabtay oo Qur-aanku caddeeyey haddaysan ahayn, ma xadathtukum, intaanu xadiida waxba idinkama sheegeen, cilmigayga gaar baan u haysan lahaa ayuu dhihi jiray. Nabiguna waa kii lahaa ninkii can cilmin yaclamu, cilmi uu garanayo inta la weydiiyo, fakatamahu qariya, uljima bilijaami min naari Yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo waa lagu xakamaynaya xakama naareed. Sayid Cali wuxuu dhihi jiray dadka juhalada ah, ahluljahliga, Ilaahay kulama ballamin inay wax bartaan ilaa uu Ilaahay ballan adag uu saaro culammadu inay baraan. Markii waajib loo saaray horta culammada inay gudbiyaan, caddeeyaan, xaqa sheegaan, waajibka markii culammada loo saaray yaa markaa bacdigeed ba ayaga la diro laha yidhi: waa idiin amarnay, waa idiin jilcinay, aada oo ka barta. Markaasaa la yidhi: walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Fabi'sa waxaa baas lahaaday, xumaaday, maa yashtaruun, shiraa'uhum hada. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu walaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab. Laa taxsabana aladiin, laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa wixii atow ay la imaadeen oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysan samayn in lagu ammaano jecel, kuwa ayaga ah ha u malaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin, meel lagu badbaadayo inay ku sugnaanayaan, meel cadaabay lagaga badbaadayo. Walahum waxayse leeyihiin, ma badbaadayaani, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliimun mu'lim, xanuujiya ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiga lala hadlaya, laakiin khitaabku nabigu soo marayahay ummadiisa ayuu u dhacayaa. Ha u malaynin kuwa ku farxaya waxa yaray sameeyeen bay ku farxayaan, waxayna jecel yihiin waxayse ehelba u ahayn oy samaynin in lagu ammaano, lagu faaliyo yayba jecel yihiin. Kuwa ayaga ah u malaynin cadaabta inay ka badbaadi doonaan maalinta qiyaamo, makaan aamina oo cadaabta ay kaga badbaadaan oo ka durugsan naarta in la geynayo ha u malayn, balse naarta bartamaheeda yaa lagu martiqaadaya, halkaas iyo cadaabkii aliimka ahaa, mulimka ahaa ay ku leeyihiin. Kuwani waa kuwe gaalada ahaa ee diintii hore haystay ee dadka baadiyeynaya, dadkay baadiyeynayaan, baadiyeynta ay la imaanayaan ayayba ku faraxsan yihiin, ayayba ku faraxsan yihiin. Waxayna jecel yihiin markaa asaga ah waxaysan ahal u ahayn oo aysan samaysanin in lagu ammaano, macnaha dad ahlu xaq aho kitaabihii hore haysan jiray oo ahlu basiiro aho kuwa jaahiliinta ee umiyiinta ee aan diin lahayn ka aqoon roon oo wax noocaas in lagu ammaanay rabaan. Ayagaana intay hore u dhimeen dadkiiba sii dhuminaya, sii dhuminaya dadkii oo sii baadiyeynaya. Sidaa waa loo fasiray, macnahaasaana lahayo uu badan yahay aayadda macnaheedu inuu ku socdo. Waxaa kaloo lagu fasiray kuwii munaafiqiinta, ma garanaysa, nabigu markuu jihaadka aado iyo ayagoo wax kastaba diyaar yahay, caafimaad qaba, ayay nabiga ka harayaan. Markay ka hadhaan oo saxaabadii jihaadka aaday qayb badan ay soo dhimato, soo dhaawacanto, soo jajabto, ayay waxay sameeyeen oo ka hadhitaankaa bay ku farxayaan, waa ku farxayaan bimaa atagu waxay sameeyeen bay ku farxayaan. Walladii diintaanadan qaadanay haddaan raacinay soomaana baaneen, saasay odhanayaan. Markii nabigu u imaado way u dhaaranayaan inuu cudur uu reebay, cudur inuu reebay ugu dhaaranayaan. Markay u dhaartaan nabigu waa ka aqbalaya, mararkii dambe mooyeen oo aad loogu cadiyo, hortii waa ka aqbali jiray sal allahu alayhi wasalam. Markuu ka aqbalo haddana waxay jeclaysiinhayaan in lagu ammaano raggani kaanama iyagoo jihaaday wey, maxaa yidhi cudur baa reebay mooyeen waxay dhigaan waa la ogaan lahaa, waxaysan samayn bay rabaan in lagu ammaano oo ehel u ahayn. Sida iyadaana waa loo fasiray. Nin waxaa jiray madaxda islaamka ka mid ah, Marwaan miyuu ahaa, Ibnu Cabaas weydiiye oo yidhi qofka wixii lagu qof haddii qofka wixii la siiyey in lagu ammaano hadduu ku farxo, wuxuusan ehelba u ahayn oo wanaagana in lagu ammaano uu jeclaysto, inta hadduu qofku ahlu naar ku noqonayo, kulligaanaba ahlu naar baan nahay. Waxay dadku kulli way jecel yihiin waxay sameeyeen inay lagu ammaano, way jecel yihiin wax ayna lahayn oo sifo ah, iyagaba awood ba in lagu ammaano way jecel yihiin. Isagoo bakhiilay oo deeqsisaan hebel soo ninkii deeqsiga ma, isagoo laga roona soo ninkii ragga ahaa ma, nin walba saan waa jecel yahay. Marka haddii aayaddu saa u socoto waa la baay, nin cadaabka ka badbaadahaya ma laha buuri. Marka Cabdullahi ibn Cabbaas sidaa ma aha, kuwii yahuudi ahaa ee nabiga u been sheegi jiray sala allahu alayhi wasalam oo waxa uu weydiiyey nabiga wax weydiinhaya buuri, markaasay qarinhayaan wuxuu nabiga weydiiyey, qarinhayaan qarintii ay ka qariyeene ay xaqiiqadii uga warramin oo waxay sameeyeen bay ku faraxsan yihiin, bay ku faraxsan yihiin. Hadhowna kitmaanka iyo maldahay ay sameeyeen lagu ammaano oo samo loo arkay jecel yihiin. Kuwa noocaasuu qur-aanku ka hadlaayey. Qofku waxa wanaagga uu sameeyo in lagu ammaano, markii lagu ammaano hadduu ku farxo, yani ma aragtaaye, ama wuxuu u helay haddii lagu ammaano hadduu ku farxo, midda iyada ayaddu kama hadlaysa buuri, midda waa laga badbaadaya. Aduu tilmaamaha gaarka ah dad lahaa ay ayaddu ka hadlaysa. Falaa taxsabannahum, nabiga ha u malayna, laa yaxsabanna aladiina kuwii aysan u malayna, waa la akhriyay, yafraxuuna ku farxay. Falaa yaxsabannahum, ayagu yaysan u malaysanin, waa la akhriyey. Markaad ya akhriso midda hore labadii mafcuul baa go'an, markaad ta akhrisana hal mafcuul baa ta hore ka go'an.
Waxa go'an taas ama hal mafcuul ha ahaado ama laba ha ahaadee, middan dambe caddaynaysa oo dalaalo u ah. Xudifa min alawali lidalaalati thani calayhi. Falaa taxsabannahum, kuwaasi ha u malaynin, walaa yaxsabannahum, ayagu yaysan malaysanin, bimafaazatin, inay ku sugnaayeen makaan amni ah, min alcadaabi, cadaabka Ilaahay. Walahum, waxayse leeyihiin, cadaabun aliim. Walilaahi mulku samaawaati walard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Walilaahi, Ilaahay buu u ahaaday oo iska leh, mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda, waalardi, arda mulkigeeda. Wahuwa Allah qadiirun, allihii awoodo weeye, calaa kulli shay, shay kasta kii awoodo weeye Ilahi subxaana wa tacaala. Ifkan aan joogno ha sarreeya ha hooseeyo iyo waxa ku jiro iyo khasaa'intiisa kulli Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Awood kastana Ilaahay waa leeyahay, wax kasta oo qudradu saamayso Ilaahay wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxay gaaladu isbidayso iyo awoodda isbidayso waxba kama jiraan wey. Ilahay gacantiisay ku jirtaa, suu rabo adduun iyo aakharaba u ihaanayn karaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuritaankooda, waalardi, arlada abuuritaankeeda, waاkhtilaafi lleyl, habeenka iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkooda, isdabamarkooda, tacaaqubka iyo isdabajoogga isla joogaan, isdaba joogaan, waxaa ahaaday la aayaatin, aayado iyo waxyaaba lagu cibro qaato yuu u ahaaday, liulil albaab, ee asxaabi alcuquul, garaadka iyo cuquusha kuwa uu saaxiibkaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay sheegay subxaan? Saddex buu sheegay ifkan abuuritaankiisa oo samaawaadka abuuritaankooda, arlada abuuritaankeeda waa labo, habeenka iyo maalinta iskhilaafidda ay iskhilaafsan yihiin, waa iskhilaafsan yihiinoo midna waa waxaa weeye nuur iyo iftiin, midna waa mugdi, ma garanaysa. Kan baa imaanaya, kana baxaya, hal mara isla iman maya, kana dheeraanaya, kana gaabanaya, isku nooc ma aha, waa isweydaarsan yihiin. Taa iyada ah aayaad baa ku sugan lagu cibro qaato oo laakiin yaa ku cibro qaadanaya? Liasxaabi alcuquul. Waxaa lagu garanaya awoodda Ilaahay, maamulka Ilaahay, jiritaanka Ilaahay, raxmadda Ilaahay iyo qayuumiyadiisa yaa lagu garanayaa Ilahi subxaana wa tacaala. Ulil albaabkii baa Ilaahay sifeeyey, aladiina kuwa yadkuruuna Allaha, aladiina ulil albaabko yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman qaa'imiina, xaalayin kuwii taagan, wa qucuudan qaacidiina, xaalayin kuwii fadhiya, wa calaa junuubihim, xaalay ku sugan yihiin barbaradooda, oo wayatafakkaruuna, ka fikiraya, fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuritaankooda, iyo walardi, arda abuuritaankeeda, qaa'iliina, xaalay odhanayaan: rabbana, yaa rabbana, maa khalaqta, maadan uumin, haadaa kownkani, baatilan, xaaluu yahay kii baatila, cabath uu yahay, subxaanak, tanziihan lak, Ilaahay baa nasahnaan baa kuu sugnaatay, faqina, Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali. Marka ulul albaabka baa Ilaahay sifeeyeyo, waa kuwa Ilaahay xusa qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, intaba Ilaahay bay ku xusayaan. Waa loo fasiray kuwa salaada tukanayo sida tabartoodu tahay u tukanayo. Hadday qiyaamka awoodaan, qiyaamkay ku tukanayaan. Hadday kari waayeen oo fadhiga awoodaan, fadhigay ku tukanayaan. Hadday fadhigii gabaan, jiibkay ku tufanayaan, ku tukanaya, marnaba ka tegi maayo. Laakiin Nabigu saa u tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam: hadaad ka ragayso fasalli qaa'iman, fain lam tastatiic faqaacidan, fain lam tastatiic facalaa janbi. Waa ku Nabigu lahaa sal Allahu alayhi wasalam. Oo salaadii dikrigan asagaa salaada yaa lagu wadaa, waa lagu fasiray salaada lagu wadaa, may dikriga Ilaahay oo mutlaqa ayaa lagu wadaa oo yani ma aragtay aayadihii Qur-aanka waa kay sidaas ay caddaynhayeen wey. Aayado kaloo Qur-aanku saa caddeeyey baa jirta wey. Marka waa adkaartii oo kale caamka ahayd weeye, waxayna ka turjumaysaa fii jamiici alaxwaal. Maxaa yeele qofku saddexdan xaalo inuun midood ka bixin bay u badantay: ama waa taagan yahay, ama waa fadhiyaa, ama waa jiifaa. Saddexdan xaaluu ka bixin. Marka waxaa laga wadaa ayagan laftirkooda looma socday, fii jamiici axwaali, xaalo kasta uu ku sugan yahay, leyla nahaar iyo si kasta uu u yaallo, Ilaahay buu xusayaa yaa laga wadaa wey. Ida طmaantum faaqiimu salaata, haddaad salaaddii gudataan, fadkuruu laha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, waa kay aayaddu saa ahayd. Wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati wal ifkay ka fikirayaan, ifkanay ka fikirayaan, waa ku cibro qaadanayaan, awoodda Ilaahay iyo jalaalkiisa ay ku garanayaan. Wax la iska doondooni kara maaha. Markuu iimaanku heerkaa gaadho ayuu Ilaahay wax kastaba ka dhex arkaya, markaasuu dhalaalaya oo cibro qaadanaya oo Ilaahay weyneynaya. Waa kuwaas iimaankooda heerkaa gaadhay. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan bay odhanayaan. Inta hadlaan markay ifkii iyo kownkii iyo awoodda Ilaahay fiiriyaan ayay odhanayaan: Ilaahu, waxani maadan abuurin baatilan, cabath umaada abuurin, isagoo baatila maadan abuurin. Subxaanak, waad ka nasahantahay inaad cabath iyo ciyaar wax u abuurto, balse xikmad weyn baad ka lahayd oo awooddaada iyo jiritaankaada iyo maamulkaada iyo raxmaddaada in lagu aqoonsado Ayaad oga dan lahayd Ilaahay. Faqina, Ilaahu addoommaan kuu nahay, iimaankiina la imaanay, awooddaadiina qiranay, naga ilaali cadaab annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali. Rabbana innaka adigu man tudkhil innaara, naarta ninkaad geliso, faqad akhzaytahu, waad hoojisay, waad qadisay, waad dullaysay. Wamaa lilaalimiina, kuwa dhaalimiinta wama ahaanin, min ansaarin, kuwa u hiiliya oo u gargaara, cadaabka Ilaahay ka difaaca wama ahaanin. Waxay ducadooda ka mid inay ku ducaysanayaan: Ilaahu ninkaad naar geliso, faqina cadaab annaar. Limaada? Ninkaad naar geliso, faqad akhzaytahu, waad ihaanaysatay, ahantahu, waad dullaysay, waad halaagtay, waad fadiixaysay. Ilaahay waad fadiixaysay, intaba waa lagu fasiray. Tukhzuni fii dayfi, soo maahay? Ha igu fadiixaynina martidayda. Faqad akhzaytahu, ilah waad fadiixaysay ninka asaga, wax u haray ka asaga ma jiro. Ilahu naarta naga badbaadi. Marka aayaddan faqad akhzaytahu bay tiri, ninkii naar aad geliso khizyi baad Ilaahu guriday. Qur-aankan aayad kale waxaa ku soo ortay: yowma laa yukhzi llaahu nabiya waladiina aamanuu maca. Ilaahay ma dullaynayo nabiga iyo kuwii mu'miniinta ahaa, dullayn maayo. Ma garanaysa qayb mu'miniinta Nabi Maxamed rumaysay ka mida in naar la gelina waaba waajib inaad caqiidiso, waa wax dhacay. Haddii khizyigii meesha naar ninkii la geli waad akhzaysay la yidhi, mu'minna Ilaahay ma khiziyeyn haya la yidhi oo ma dullayn haya la yidhi, qayb ka midna naarta inay gelahayaan oo ku dulloobayaan oo ognahay, see laisu qabadsiinhaya? Waxaa laisu qabadsiinhayaa waxaa weeye, waxa laga hadlahayo waa kuwa naarta lagu waarinayo, kuwaas wey. Laa yukhzi lahu nabiya waladiina aamanuu, kuwa muminiinta iyo nabiga Ilahay naar ku waarin maayo. Faqad akhzaytahu, naar ninkaad geliso waad dullaysay, waad ihaanaysay markuu naarta ku waaro wey. Amaa naartii lagu soo tahirahayo oo taxillat alqasam iska ah, midda iyadu dullina ma aha, fadeexana ma aha, waa mid iyadu lagu tahirahayo oo midda qofku uu ku waarahayo, gaalka ku waarahayo uu gelayo, taasaa daran ah. Wamaa lidaalimiina min ansaar, wax daafico cadaabka Ilahay ka difaaco heli maayaan. Rabbanaa yaa rabbana inanaa anagu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan ku nidaynaya oo dhawaaqaya, munaadigoo yunaadii dhawaaqaya liliimaan, ila aliimaani, iimaanka ugu yeedhay, yunaadi ugu yeedhaya liliimaan, ila aliimaan, an aaminuu, bian aaminuu, rumeeya ugu yeedhaya, birabbikum, rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, rabbigii baan rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtaannada noo dhaaf, wakafir, Ilaahow noo dhaaf, cana annaga, sayi'aatina, xumayaalaha annaga Ilaahu noo dhaaf, watawafanaa, Ilaahu na oofso, maca alabraari, kuwa baariyaasha ah macooda Ilaahu na oofso wey. Saasay dheheen. Waxaan maqalnay ku dhawaaqaya oo baaqaya, yunaadi liliimaani, Ilaahay in la rumeeyo dadka ugu yeedhaya ayaan maqalnay. Muxuu ugu yeedhayaa? An aaminuu birabbikum, rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, rabbigii baan rumaynay. Kifaayo wey rabbi haddaad rumayso, wax kuugu dhiman ma jira wey. Gaalnimana waa kaa fogtay. An aaminuu birabbikum fa aamanna, waa rumaynay. Kaas munaadigaa waa kii? Waa nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Intii la kulantay may, waa Qur'aanka. Intaan nabiga la kulmin Qur-aankii baa nidaynaya, xaqa dadka ugu dhawaaqaya in la rumeeyo. Waa rumaynay. Rabbanaa yaa rabbana faqfir lanaa dunuubana, dunuubtanada noo dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, sayi'aadkana Ilaahu noo dhaaf. Waa la kulmiyey dunuubtii iyo sayi'aadkii baa la kulmiyey. Maxay kale yihiin? Dunuubta gufraankeedu waa bimaxdi lfadli, deeq Ilaahay barax tiran baa lagu dhaafaya, deeqdaa dunuubta loogu dhaafaya. Amaa sayi'aadka, xasanaad aan tawfiiqdeeda iyo awooddeeda aadna, xasanaad tawfiiqdeeda awooddeeda aadna siisay, xasanaadka aan qabsanayno noogu dhaaf weeye sayi'aadku. Marka dunuubta maxdu fadlihi baa lagu dhaafaa, saasay u weydiisanaya: fadligaada noogu dhaaf dunuubta, naga qariye oo noo astur, oo malaa'igtii nagu ciqaabi lahayd nagu maxkamadeen haba tusin wey, fadligaada iyo deeqdaada nagu sii. Wakafir cana sayi'aatina, acmaal wanaagsan oo yani keenayso kufraana sayi'aad keenayso, taana waafaji oo na karsi. Isaga waa loo fasiray. May dunuubta kabaa'irta ah, sayi'aadkuna waa sakaa'irta, way kala duwan yihiin, waa loo fasiray. Labada goorba waa la kala duwaya, isku mid ma ah. Watawafanaa, Ilaahu oofso oo na dil, maca alabraari, maca jumlati alabraar, kuwa abraarta ah annagoo ka wadar ah, annagoo ka wadar ah oo kuwa ayaga ka mid ah abraarta, annagoo ka mid. Abraartuna waa ambiyada iyo saalixiinta wey, kuwa wanaagsan. Waxasuna ilaika rafiiqan Ilaahay u yidhi kuwa wey. Kuwaas marka macadan waa la ta'wiilayoo kuwaas nagu dhexdar, wadartooda aan ka mid noqonnaa loo awiilay. Maxaa yeelay macal abraar haddii oofsa ay noqoto, hal mara nafta naga waqa, ani iyo annaga iyo baari hal mara na wada dil bay noqon. Taana ma dhici karto. Abraartu waxna waa kaa horreeya, waxna waa kaa dambayn doonaan, waxna waa kuwa waqti oo isku mar inaan laydinku qaadin ay u badan tahay. Marka waxaa weeye kuwaas kuwa ayaga ah nagu naga mid dhig wey, naga mid dhig min jumlati alabraar, ama silkigooda Ilaahayow yani maaragtay kuwaas nagu taxoo aan dariiqoodii aan marno. Maca alabraari, tawafanaa maca alabraari, macna calaa in loo qaato waa lagu fasiray, oo watawafanaa Calaa camali labraar, kuwa abraarta Ilaahay ee baariyaasha ah camalkooda annagoo hayno, Ilaahuna dil. Macdu macna calana waa loo fasiray. Rabbanaa waaatinaa maa wacadtana, rabbanaa yaa rabbana, waaatinaa nasiib, maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda aad noogu yaboohday. Walaa tukhzina, Ilaahu hana halaagin, hana fadeexaynin, hana dulaynin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Innaka adigu laa tukhlifu lmiicaad, ballanta ma gubyeeshid Ilaahayow, ballanta ma gubyeeshid. Ducadii waxaa ka mid ahaa ay ku ducaysteen kuwaas ulul albaabka ah: rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, wixii rusushaada carabadooda aad noogu yaboohday, noo qowl qaaday, midka asaga Ilaahu nasiib. Waa raxmadaada iyo ridahaada iyo jannadii wey. Haddii Ilaahayba uu u yaboohay kaa asaga ah, maba la guubyeelahayo, way helayaane. Oo in Allaha laa yukhlifu lmiicaadaaba taalle eh, innaka laa tukhlifu lmiicaadaaba taallo aayaddan laftirkeeda ku jirtee. Maxaa keenay wixii Ilaahay uu yaboohay inay weydiistaan? Wuxuu Ilaahay yaboohay laabudda waaba lasoo joogsanaya, laabudda waaba la helaya. Macnuhu waxaa weeye, culimadu leeyihiin ay u weydiisanayaan waa ma yaqiinsana ayagu, haba la yaboohe eh, haba la yaboohe eh, inay mudan doonaan yabooha, inay mudan doonaan iyo inay kale yaysan yaqiinsaneen. Marka kuwii yaboohaadu asagoo adigu waa dhab lala waayi maayo, laakiin yabooha asaga ha kuwii mutaysta Ilaahu naga mid dhig, kuwii mutaysta naga mid dhig. Ma yabooha caam ahaa oo ummadda guud ee mu'miniinta loo yaboohay, si gaara adi inuu kugu soo daadego inaad weydiisatay u baahanta, ummadda guud in lagugu daro ay u baahan tahay wey. Maya, waxaan hadda yabooha ahe rususha carabkooda loogu yaboohay, yaba wuxuu yahay nasrigii iyo guushii oo gaalada ay ka guul helaan, diintu ay sala marto, taas ayadaa weeye. Tii ayadaha Ilahay uu noo soo waabaad yaboohday, laakiin soo dedeji, Ilaahu noo soo dedeji yaboohaadi, noo soo dedeji. Walaa tukhzina, Ilaahu hana cadaabin. Walaa tukhzina, Ilaahu hana halaagin, Ilaahu hana dulayna, Ilaahu hana ceebayna oo hana fadaaxayna. Inta waa lagu fasiri karaa yowma maalinta qiyaamo markii naarta la geliyo, intaba waa lala maray. Innaka laa tukhlifu lmiicaad. Marka meeqa rabbanaa baa ku jirto? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, rabbanaa inaka man tudkhil innaara waa labo, rabbanaa inana samicna, rabbanaa fagfir lana dunuubana, rabbanaa waaatina maa wacadtana calaa rusulik, waa shan rabbana. Culamada qaar waxay tiri ninkii inta Ilaahay baryo rabbanaa shan goor soo celiyo, Ilaahay waa ajiibaya. Maxaa yeelay shan rabbanaa Alla lagu baryey, mu'min Ilaahay rumaysan uu ku baryey ayaa halkan taallo, fastajaabana la raaciyey. Ishaarada marka meesha ka muuqanaysa waxay tahay adoo mu'mina oo Allihii ku abuuray rumaysan oo mukhlisa oo waxaad Ilaahay weydiisanaysaa khayrkaa dhab uu kaa yahay, haddaad rabbanaadii shan goor ugu yaraan celceliso, Ilahay waa ku ajiibaya. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Fastajaaba, wuu ajiibay, lahum ayagoo ajiibay, rabbuhum rabbigood baa ajiibay, annii biannii buu ku ajiibay, anugu laa udiicu dayici maayo, camala caamilin ku camal falay camalkii, camilkoo minkum idinka idinka mida, kaasoo min dakarin ku laba oo amase untha tu dhadig ah. Bacdukum barhkiin min bacdi barhka kaluu ka ahaaday. Faladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim laga soo saaray daarahoodii wadamadoodii, wa uuduu la dhibay fii sabiili diintayda darteed loo dhibay, wa qaataluu diriray, wa qutiluu la laayay, la ukafiran waan u dhaafayaa oo u dhaafaya, canhum ayaga sayi'aatihim dunuubtoodii baan u dhaafaya, wala udkhilannahum, wallaahi baan ku dhaartay, udkhilannahum waan gelinayaa oon gelinayaa, jannaatin jannooyin beeraan gelinaya, jannaadkoo tajri ay yaacayso min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyadii, thawaaban xaaluu yahay kaasi, muthaabiina xaalayin kuwii la abaalmariyey, min cindillaahi Ilaahay agtii laga abaalmariyey. Wallahu Ilaahay cindahu agtii waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaalmarinteeda wanaagsan yaa Ilaahay agtii ahaaday subxaanahu watacaala. Ilahay baa ajiibay ducadii, wuu ka ajiibay Ilahi subxana wataala. Rabbuhum muxuu ku ajiibay? Annii laa udiicu camala caamilin minkum, qof camal falay camalkii dayici maayo, dhumin maayo, waa helaya. Midka camal falay ku raga ha ahaado, ku haweena ha ahaado, dhadig iyo lamidku ahaanba ha ahaado, camalkiisa dayici maayo, waa ajiibaya. Hadduu Ilaahay baryo, baryadu waa cibaado, waa mukhul cibaada, Ilahay waa ajiibaya baryadiisa, Ilahay guub yeeli maayo, waa unu aqbalaya si uu ugu aqbala. Bacdukum min bacd, barhkiin barhka kale ayuu ka ahaaday. Ayadan waxay soo degtaa la yidhahdaa min dakarin untha bacdukum min bacd, markay Ummu Salama ay tiri radia Allahu canha, nabiga uma jeedo hijrada ragga in lagaga warramahayo mooyeene, haween lagu soo magac qaaday hijradii dar Ilaahay loo hijroo jiray uma jooday tiri, say ku dhacday nabi Allow? Ayadan baa Ilaahay soo dejiyey. Ama hijra ha ahaato ama jihaad ha ahaato, acmaal kaloo fiican oo la samaystay ha ahaatee, qofka caamilkii camal falay, rag ha ahaado, haweene ha ahaato, Maya, Ilahay camalkiisa buri maayo. Ilahay ragga iyo haweenku waa isaga mid, suu abaalmarinhayo iyo say u wanaagsanaadeen uma kala aha, ma kala xigaan. Bacdukum barhkiin min bacdin buu ka ahaaday, barhkiin barhka kaluu ka ahaaday. Maxaa laga wadaa bacdukum min bacdin? Barhkiin barhka kaluu ka ahaadayo, dee ragga iyo haweenka labaduba waxay ka soo askumeen oo ka soo joodaan Nebiyallaahi Aadam ayay ka soo joodaan. Maye, ragga haweenumaa dhalay, haweenkuna rag unbaa dhalay, way kala takfiir mahayo, barkood barka kale ayay ka ahayd. Maye, bacduhum min bacdin, min ashkaali bacdin, barka kale ku shakli yihiinoo waa isku mid. Addoommo Ilaahayo Ilaahay wada rabo, wada camal falhayo, muminiina waa isku mid, ma kala duwana, isku sibuu Ilaahay subxaanahu watacaala u abaalmarinaya. Bacdukum min bacd. Faladiina haajaruu, kuwii haajiray, wadamahoodii bay ka soo haajireen. Wa ukhrijuu min diyaarihim, daarahoodii baa laga soo saaray. Waa muhaajiriintii marna Alxabasho u haajiraysay, marna Madiina usoo haajiraysay. Wadankoodii bay gaaladu ka soo saareen. Wa uuduu, waa la dhibay, fii sabiili, fii taacatii wa diini, inay aniga i ateexayaan iyo diinteyda inay qabsadeen baa loo dhibay. Wa qaataluu, way dirireen, kufrigii iyo shirkii bay la dirireen. Waqutuluu, ayagana waa la laayay. Markay dirirayaan dee waxbay dilayaan, ayagana way dileen, ayagana waa la dilay bay macnuhu. Waxaa la aqriyey waqaataluu waqutiluu, dilkaa ku noqnodo, aad ugu noqnodo, lagu dhibay baa la wada markaa asaga. Maya, waqutiluu waqaatiluuna waa la aqriyey, waqutiluuda un shidnayn la hormariyo. Haddii waqutiluu la dib ama way shidmi ama way fududaani. Waa qirooyin kulligood sabciye ah. La ukafiranna macnuhu isbedeli maayo sida badan. La ukafiranna canhum sayi'aatihim, waa u dembi dhaafaya. Wala udkhilannahum jannaatin baan gelinaya, tajri min taxtiha alanhaaru, qiimo badan ayaan gelinaya. Thawaaba min cindillaahi, masderkii ahaa mu'akidka ee caamilkiisa macnahaan u adkaynayo inuu yahay waa laga dhigi karaa. Wala udkhilannahum waxay ka dhigan tahay waan thawaabinaya, jannaan ku thawaabinaya, thawaaban baan thawaabinaya. Thawaabku min cindillahi, min cindii, aniga agteeda ka ahaaday, oon ogahay inta uu qiimo iyo qiro leh. Maya, thawaaban sidii hore inaad xaalaysana waad heli kartaa. Wallahu Ilaahay iyo ciraabo kalaba. Wallahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa yahay xusnu thawaab, thawaab qurux badan oo qiimo badan oo ridaha iyo raxmadda Ilaahay iyo janno ay madax u tahay yuu Ilaahay hayaa. Ninkii laakiin adduunyada inta la joogo tooso oo xaqii yani maaragtay raaco ayuu u hayaa Ilahay subxana wa tacaala. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Laa yagurannaka, yuusan ku dagin, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkooda, kafaruu kufriyey, fi lbilaadi, wadamada ay ku gadgadoomahayaan. Mataacun daalika kaasi mataacun raaca wey, mataacun qaliilun yar. Uma bacdigeed ma'waahum, makaanu dumankoodu jahannamo wey. Wabisa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol iyo firaash baa baas lahaaday. Almaqsuusu hiya, almaqsuusu bidami hiya jahannamo weye. Aayaddan waxay soo degtaa la yidhaahdaa markii qayb mu'miniinta ka mid ah ay dhaheen gaaladu nicmada iyo khayrka iyo barwaaqadan aan aragnay ayay ku sugan yihiin, maxaa yeele dad shaqaysta oo tijaaraysta oo hanti tabcado oo caafimaad qabo oo nicmaysan oo aad u ifahayo ahaya, ayagana kuwo la dhibay oo xoolihii laga faramaroojiyey oo lasoo hijireeyey oo aad u baaba'san oo u dhibaataysan bay ahayd. Annaguna dhibkanaan ku noolnahay, sidan aan u dhaalna, gaaladiina khayr iyo nicmay ku sugan tahay. Waxani muxuu yahay? Su-aashaasay isweydiiyeen. Aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabiga khitaabka lagu soo riday, asaguna uusan hayn ujeeddadii ummaddiisu ay tahay, kama suuroodo nabigu inuu ku dagtoomo, laakiin wixii gaalada iyo nicmada, horumarka, caafimaadka iyo awoodda ay yeesheen, xadaarada iyo ilbaxnimada ay yeesheen, inuu ku dagma ay dhici karto annaga wey. Marka waxba maaha Ilahay ilahi subxana wa tacala waa dhalantee. Laa yagurannaka taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkooda, fi lbilaadi ay ku gadgadoomayaan. Isaga tijaaro iyo nicmaysi iyo beerasho iyo dhaqasho iyo waa isaga nicmaysanaya, kolba dhan bay ku faatinayaan. Dalika mataacun qaliil, waa raaxo yar, waa wax lagu raaxayso weliba si yar wey. Maxay waa adduunyada un wax ku saabsan. Uma ma'waahum jahannam, meeshay u dulmayaan ee hoyga u noqonaysa waa jahannamo. Wabiisa almihaadu, firaash baa baas lahaaday, meelay firaashtaan ay yani maaragtay gogladaan oo soo dhaweyso waa jahanname eh, ayadana meel xunoo baas la weeye yuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxba ma aha, waa adduunyo xun waxay gacanta ku hayaan. Waxa u dambeeya markii la fiiriyo ciqaab ahay, ciqaabana kaanamaa ayagoo cadaabtii laftirkeeda ku jiro oon waxba haysanin bay noqonayaan. Mu'miniinta waxa u dambeeya nicmo iyo khayra markii la fiiriyaan, kaanamaa ayagoo weligood dhib arag oo nicmadiiba adduunka ay uga imaatay ayay noqonaysaa. Xaqiiqada ayadaa la rabaa marka in la fiiriyey, waxan indhaha annagu ayna tusayaan aan la fiirinin. Laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha nuzula min cindi illah wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Laakin aladiina, kuwii, ittaqow rabbahum, rabbigooda ka cabsaday, iska dhowray, iska ilaaliyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin, jannaadku tajri ay soconayso, dareerayso, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, Alanhaaru webiyadii, khaalidiina xalay ku waarahayeen fiiha. Nuzulan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey martiqaad. Martiqaadku min cindi illaah, Ilahay agti ka ahaaday. Wamaa cinda Allahi, Ilahay agti waxaa ahaaday baa khayrun u khayr badan lilabraar, kuwa baariyaasha ah ee u khayr badan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Markii gaalada waxaa la siiyey adduunyaduna inay tahay mataac qaliilo ay ka tegi doonaan, baabi'i doonto ay tahay, Ilahay u caddeeyey. Yaa mu'miniinta wuxuu Ilaahay siiyey Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Kuwii muttaqiinta ahaa ee Rabbi iska ilaaliyey, xaqa ku mintiday, jannaad bay aakhirada leeyihiin qiimo badan oo webiyadii ay hoos yaacayso, calaa wajhi alardi ay yaacayso. Nuzulan Ilaahay baa kaa siiyey, nuzulan min ajli martiqaad, martiqaad ajligii buu siiyey, ama nuzulan xawliya kaasi kii martiqaada min cindi illaah. Nuzulku wax martida loo diyaariye la siiyo oo sooryada ah yaa nuzul la dhihi jiray, laakiin wax kastoo cadiyo aho deeqa markii dambe waa loo isticmaalay iyo risqiga wanaagsan ee addoonka Ilaahay uu ku irsaaqahayo ayaa loo adeegsanaya marka dambe. Maa cinda Allahi khayru lilabraar, waxa Ilahay agti jiro yaa kuwa abraarta u khayr badan waxa adduunyada yaalla. Markii loo fiiriyo waxa Ilahay agti u yaallana, kaanama adduunyada ayagoo ku nicmaysan oo waxba aanba ka maqnayn ay la mid tahay. Wa ina min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka uu ahalka uu dadka ah waxaa ka mid ah laman baa ka mid ah mid yu'minu rumaynaya bilaahi, Ilaahay rumaynaya, wamaa kii rumaynaya unzila la soo dejiyey ilaykum, idinka laidin soo dejiyey, wamaa kii unzila loo dejiyey ilayhim, ayaga loo dejiyey, khaashiciina xaaliyin kuwii khushuucaya lilaahi, Ilaahay u khushuucaya, laa yashtaruuna iibsan maayaan biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, hamanan lacag ku iibsan maayaan, thamankoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim bay ku leeyihiin, Rabbi agtii. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay soo degteg weye subxaanahu wa tacaala. Kuwa ahlu kitaabka waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay rumeeyey, Qur-aanka idinkii laidin siiyey laidinku soo dejinaya rumaynaya, kii ayaga lagu soo dejiyey oo Towradii Injiilana rumaynaya, khaashiciinahoo Ilaahay u khushuucaya, khaadiciina dhulka isdhigaya, Ilaahay isu duleynaya. Ayadihii Ilaahay kutubtooda ku caddaa lacag yaray kuwa safarada ka qaadanayaan ee ayaga hoos jooga dhaafsan maayaane, way caddaynayaan, inta qariyaan ku bedelan maayaan waxay heli jireen, way caddaynayaan ayagu. Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisi wey kuwii nasaarada ahaa ee Nabiga rumeeyey weeyaan, kuwa ayaga wey. Maya, Najaashi weeyaba, boqorkii Najaashi ahaa subaxdii uu geeriyooday Malakul Jibriil baa soo degay oo Nabiga u sheegay. Wadankaa ninkaas Ilaahay isugu qiimeeyey, balfiiri Malakul Jibriil yaa halkaa Ilaahay samada laga soo diray. Nabi Maxamed waa og tahay muuminkii Najaashi ahaa waa geeriyooday. Nabiga sal alla alay saxaabada uu iclaamiyey, wuxuu bannaanka na geeye meeshii musallaahi Baqiic hana la geeyo, halkaasaan tegaynaa. Markaasuu Nabiga sal allahu alayh wasalam salaatu janaazada arbaca takbiiraat ayuu ku tukaday. Wuxuu loo fayday naxashkiisii iyo janaazadiisii oo isha uu ku haya Nabigu ayuu ku tukaday sala Allahu alayh wasalam. Maxaa aayadani u soo degtay marka sidan u hadlayso? Kuwii munaafiqiintaaba markuu ku tukanayo yaa waxay dhaheen, ninkanaan la yaabana wuxuu ku tukanayaa oo anuu Alla baryo, anuu ducayn uu leeyahay min ciljin xabashiyin nasraaniyin laysa bidiini, gaal cayilay oo xabashi ah oo nasraani ah oon ku diin ahayn yoo naga dhaadhicinaya, asaga mu'min yahay waan ku tukanaya uu leeyahay. Ilahay baa aayadda soo dejiyeyba nin saa u qiimaysan inuu ahaa. Ina min ahli kitaabi laman yu'minu billah, nin Ilaahay rumaysan, wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliila, dhaafsan maayaan, way caddaynayaan. Waa kii markay saxaabadu u caddaysay Qur-aankii yidhi waxa nabigiina lagu soo dejiyey iyo wixii Nabiyullahi Ciisa lagu soo dejiyey intaa isdhaafi maayaan, saasuuba u caddeeyey. Marka sidaa in loo maamuuso uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalaameeyey. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, abaalkooday leeyihiin Ilaahay agtii ayay ku leeyihiin. Ilaahay baa abaal u hayo, abaal marinaya, ay waxba ka goyn mayso Ilahay subxaanahu watacaala ee farakumiiq. Ajirka ay leeyihiin waa laba jibaar, sidii Suurat Alqasas lagu sheegay. Ulaa'ika yuutawna ajrahum maratayn, ajir laba laaban bay Ilahay agtii ku leeyahay, abaal laba laaban, jazaa acmaalihim bay cinda rabbihim ku leeyihiin. In Allaha sariicu lxisaab, xisaabtiisu waa deg deg oo goodi mehtan. Waxaa weeye bishaaro weeye oo abaalkaas iyo jazaha wanaagsan ee Ilaahay agtii ay ku leeyihiin si dhaqsuba Ilaahay u gaadhsiinaya, isla markiiba way helayaan. Inay naftu faaruqdo ayuunbaa oga dhiman. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya Nabi rumeeyeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabartama, waraabituu nagaada, wattaquu llaha Ilaahay iska jiro ka baqda, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, si aad u liibaantaan, fawza aad u gaadhaan bu Ilahi subxaana watacaala. Isbiruu sabra, sabarkii qaybaha badan lahaa, daacaadka Ilaahay ku sabra, macaasiyada Ilaahay ka sabra, masaa'ibta iyo imtixaanka laydin marinaya ku sabra, haba kala qaadin, kulli ku sabra. Wasaabiruu la sabartamo, gaaladu way sabraysaa, way adkaysanaysaa dagaalkiina Iyo diintiina inay baabi'isay u sabraysaa, la sabartama, weliba kaga qaalib noqda, la sabartamo, waqaalibuhum fi sabri, kaga adkaada sabarka. Waraabituu, nagaada furumaha ummadda islaamka in looga soo dhacay ay dhici karto, taa ku nagaadoo fadhiyo difaac halka asaga u fadhiya. Ribaadku asalkiisu wuxuu ahaa ninku markuu meeshan inuu difaac ka galo oo laga soo dhicin uu rabo, faraskii oo tiknikadii markaa ugu qiimo badnay lagu dagaalami jiray ayuu xidhan jiray, yuu rabta ku samayn jiray, halkaasaa laga keenay. Markii dambena waxaa rabdigii loo isticmaalay isaga ahaa nagaadi faqrada iyo furunta in islaamka looga soo dhacay dhici karto, nagaadiga lagu nagaanhayo yaa rabdigii asaga laga cab halkaa ku nagaado, difaactama, iska dhiciya kufrigu idinku socdaa, diintiinu ku socdaa. Wattaqu llaha fi kulli shay, wax kasta Ilahay kaga baqa, lacalakum tuflixuun. Wasala allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxaana wa tacaala aclam.